أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: إذا استشار رجل رجلا في المرأة هل يخبره بما يعلم؟ Idaa waqtigii istashaara ou kala tashado rajulun nini rajulan nin kale filmar'ati fii sha'ni lmar'a haweenayda xaalkeeda, hal yukhbiruhu ma uga warramayaa kan lala tashaday midkii la tashaday bimaa shay shaygaasoo yaclamu haweenayda xaggeeda uu ka og yahay. Kitaabu nikaax ayaan weli ku jirnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Aadam qaala xadaanaa Caliyu bnu Haashim bni Albariid can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: innii anugu tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, islaan ayaan guursaday. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaa nadarta ilayha? Markuu u sheegay inuu guursaday ayuu wuxuu yidhi: alaa nadarta, warmaad fiirisid, ilayhaa, haweenayda xaggeeda? Fa inna fii acyuni l ansaari, reer Ansaar indhahooda dhexdooda waxaa ah shay-an, shaybaa ah. Shaygaas waxay leeyihiin culammadu waa siqar oo indhahooda ayaa yaryaraa ama waa indhacagaaraayeen weeyo, zurqa loola jeedaa. Qaala Abuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wajadtu, waa musanifke, wajadtu, waan helay, haada alxadiida, xadiidkan, fii mowdicin, makaan baan ka helay, mowdicaasoo aakharo kale, can Yaziid xaa laga wariyey ibni Kaysaan, anna Jaabir ibna Cabdillaah yaa xadatha ugu sheekeeyey Yaziid ibnu Kaysaanka. Marka riwaayadii hore oo Yaziid ibnu Kaysaan uu ka wariyey Abuxaasim, Abuxaasimma Abuu Hurayra uu ka wariyey, oo xadiidku min musnadi Abi Hurayra ayuu ahaa. Riwaayadan dambe uu leeyahay Imaamu Nasaa'i waan helay oo Yaziid ibnu Kaysaana Jaabir ka warinayana waa musnadu Jaabir. Labadoodu marka sheikhu kala rajaxayaa. Wasawaabu, sida toosan ee Abu Hurayra, xadiidu Abi Hurayra wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaanaa Sufyaan can Yaziid bni Kaysaan. Horey Yaziidka waxaa uga soo wariyey Caliy bnu Haashim bni Lbariid, haddana waxaa ka warinaya Sufyaan can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra ana rasuula Allahi ana rajulan, nin ayaa araada wuxuu doonaa an yatasawaja, inuu guursado, imra'atan, haweenay ayuu damca inuu guursado. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: undur, fiiri, ilayhaa, iska fiiri haweenaydaad guursanaysid, fa inna fii acyuni l ansaari, reer Ansaar indhahooda waxaa shay-an shay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu cardi rajuli, ninka soo bandhigiddiisa baabkeedii weeye, ibnatahu, gabadhiisa uu soo bandhigo, calaa man, qof korkii, qofkaasoo yardaa uu isagu raadi ka yahay. Qof wanaagsan oo saalix ah ayaad gabadhaada u soo bandhigaysaa inuu guursado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Zuhri can Saalim can Ibni Cumara can Cumara qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu canhu: ta'ayamat, waxaa garoobowday oo ninkii ka dhintay, Xafsatu, gabadha Xafse la yidhaahdo ayaa garoobowday, bintu Cumar ah, min Khunaysin, Khunays xaggiisa ayay ka garoobowday.
Yacni Khunayska wuxuu la jeedaa Khunays ibna Xudaafa. Wa kaana Khunayskuna wuxuu ahaa min asxaabi nnebiyi, nabiga asxaabtiisa mid ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Miman duulow ka mid ahaa, duulkaasoo shahida xaadiray Badran. Fatuwufiya, waa la oofsaday Khunays ibnu Xudaafa, bilmadiinati, magaalada Madiina lagu oofsaday. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi Sayid Cumar, Cuhmaana bna Cafaan, Sayid Cuthmaan aan la kulmay. Facaradtu, waxaan u soo bandhigay, calayhi Cuthmaan Xafsata, nikaaxa Xafsa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, bandhiggii waa sidaan: in shi'ta, haddaad doontid Cuthmaanow, ankaxtuka, waxaan kuu guurinayaa Xafsata. Faqaala, markaasuu Sayid Cuthmaan yidhi: sa'anduru, waan eegi doonaa, fii daalika, arrinkaas dhexdiisa, waa ka soo fiirsanayaa weeye macnuhu. Fa labithtu, waxaan nagaaday buu yidhi Sayid Cumar, layaaliya hameenno. Fa laqiituhu, haddana waa la kulmay Sayid Cuhmaankii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: maa uriidu, dooni maayo, an atasawaja, inaan guursado, yowmii, maalintaydan, haadaa oo kan ah. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu, haddana waxaan la kulmay Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Faqultu, waxaan ku yidhi: in shi'ta, haddaad doontid Abuubakarow, ankaxtuka, waxaan kuu guurinayaa Xafsata. Labadoodaba marka wuu u soo bandhigay oo gabadhiisii ayuu u soo bandhigay, maadaama laba nin oo ka raalli yahay ay yihiinoo saalixayna. Falam yarjic, uma soo celin buu yidhi Abubakar, ilaya, aniga intii ka shay-an, shay jawaab ah. Fa kuntu, waxaan ahay buu yidhi, calayhi, Abubakar korkiisa, awjada, mid uga carab badan, minii, aniga xaggayga, calaa Cuhmaana, Cuthmaan. Cuhmaankii iga diida markaan gabadha u soo bandhigay oo yidhi dooni maayo maanta inaan guursado, Sayid Abubakar abe maaragtay iga carab badnaay buu yidhi. Fa labithtu, waxaan nagaaday buu yidhi Sayid Cumar, layaaliya hameenno. Fakhadabahaa, waxaa soo doonay, ilaya, aniga intii ka ahna iga soo doonay gabadhii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa ankaxtuhaa, gabadhii baan u guuriyey, iyaahu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abuu Bakrin. Faqaala, markaasuu yidhi say Abubakar: lacallaka, waxaad mudan tahay Sayid Cumarow, wajadta, inaad u carootay, calaya, dushayda, xiina waqtigii caradtaad u soo bandhigtay calaya, dushayda, Xafsata, oo falam arjic, aanan u soo celin, ilayka, adiga intii ka ah, shay-an, shay jawaaba. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Abubakar: fa innahu sha'niyi lam yamnacnii, igama mancin, xiina waqtigii caradtaad u soo bandhigtay calaya, dushayda, an arjica, inaan kuu soo celiyo, ilayka, adiga intii kaa, shay-an, shay igama mancin, ilaa annii anugu samictu, inaan maqlay mooyaane, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru, xaaluu xusayo rasuulku, haa, Xafsa. Walama kun, mana aanan ahaanin, liufshiya, inaan faafinayo, sira rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sirtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walow tarakahaa, hadduu nabigu ka tegi lahayna, nakaxtu, waan guursan lahaayuu yidhi. Marka xikmaddaasaa ku jirtay jawaab la'aantayda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu cardilmar'ati, haweenayda bandhigiddeeda baabkeedii wey, nafsaha, nafteeda ay u soo bandhigto, calaa man, qof korkii, qofkaasoo tardaa, iyadu raadi ka tahay. Tarjamadii hore waxay ahayd weligoo gabadhiisu u soo bandhigaya nin uu raalli ka yahay. Tarjamadanna waxa weeye haweenaydii lafteedii yaa u soo bandhigaysa axadkay raalliga ka tahay inuu guursado. Waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi. Baabu cardilmar'ati, haweenayda bandhigiddeeda, iyadaa soo bandhigaysa, nafsaha, nafteeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadaanii marxuum ibnu Cabdilcasiis Alcadaar Abu Cabdisamad ah qaala, wuxuu yidhi marxuum ibnu Cabdilcasiis: samictu, waxaan maqlay, Haabitan, Haabitkii Albunaaniya, Thaabit Albunaani, yaquulu, xaaluu leeyahay: kuntu, waxaan ahaa aniga Haabitihi, cinda Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik agtiisa, walxaal cindahu, Anas agtiisana, ibnatun, gabari ay tahay.
Gabadhaasoo lahu Anaska u sugnaatay oo ina Anas ibnu Maaliga. Faqaala wuxuu yidhi Thaabit Albunaani: jaa'ad imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaala wuxuu yidhi dhe Anas, faqaala wuxuu yidhi Anas: jaa'ad imra'atun, haweeney baa u timid ilaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama. Facradad, markaasay u soo bandhigtay caleyhi nabiga dushiisa nafsaha, nafteedii. Wahada maxalu tarjama. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, allaka ma kuu sugnaatay, fiya dhexdayda ma kugu sugnaatay xaajatun dan oo dhinacii guurkii ah? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana marxuum Maxamed ibn Lmuhana hore uga soo wariyey, qaala xadaanaa Thaabit can Anasin ana imra'atan, haweeney ayaa caradad soo bandhigtay nafsaha, nafteedii, cala nabiyi, nabiga dushiisa u soo bandhigtay sala allahu calayhi wasalama. Fadaxikat, markaasaa waxaa qososhay ibnatu Anas, Anas gabadhiisii la joogtay. Faqaalad waxay tidhi gabadhii Anas binu Maalik: maa kaana aqala xayaaha, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa kaana ahaaye aqala yaraan badnaysiiyey xayaa'aha, gabadhaas xishoodkeeda. Waa kaanadii zaa'idada aheedoo ma tacjiibiyaha oo ficlu tacajubka maadiisiiya iyo ficlu tacajubkii oo afcalo ah ayay u dhaxaysaa. Waa meelihii lagu siyaadi jiray kaanada, laba shay oo mutalaasimayna dhexdood. Maa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa kaana ahaaye aqala yaraan badnaysiiyey xayaaha, xishoodkeedii. Faqaala Anasun, markaasuu Anas wuxuu yidhi: hiya, gabadhaas nabiga u soo bandhigtay nafteedu, khayrun midka khayr badan weeye minka, adiga xaggaaga. Caradad waxay u soo bandhigtay nafsaha, nafteeda, cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka sharaf iyo wanaag weeye, way kaa khayr badan tahay, waxba la yaabin weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: salaatu lmar'ati idaa khudibat waistikhaaratuhaa rabbaha. Baabu bayaani salaati almar'a, haweenayda salaadeedii salaatulistikhaare ay tukanayso caddaynteeda baabkeedii weeye. Idaa waqtigiina ay tukanayso istikhaarada khudibad lasoo doono. Waistikhaaratihaa rabbaha, wa baabu istikhaaratihaa, gabadha khayrsiin dalabkeeda baabkeedii weeye, rabbahaa, allaheeda ay ka khayrsiin dalbayso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'naa Cabdullaahi qaala xadaanaa Sulaymaan bnu lmuqiira can Thaabit can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: lama nqadat, markay go'day ciddatu Zaynaba, Zaynaba gabadhii la dhihi jiray ciddadeedu markii ay go'day, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, lizayd, Zayd bnu Xaarithata ayuu wuxuu ku yidhi: udkurhaa, gabadha xusoo, calaya, dushayda u xus. Waa doonis ou nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkaas u dirtay. Qaala Zaydun, markaasuu Zayd wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Zaynabu, Zaynabay, abshirii, bishaarayso. Arsalanii, waxaa ii soo diray ilayki, adiga intii ka ah, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yadkuruki, xaaluu ku xusayo. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: maa ana, anugu ma ihi, bisaanicatin, mid sancaynaysa, shay-an shay, xataa intii asta'mira, aan ka khayrsiin dalbo, Rabbii, Allahay. Istikhaaradii weeye, wahada maxalu tarjama. Inta aan ka khayrsiin dalbayo Rabbii, Allahay, oo ka istikhaaraysanayo, waxba samayn maayo, jawaab bixin maayo. Dee istikhaarada nabigu inuu khayr u yahay inuusan khayr u ahayn maaha waxay istikhaaraynee, waxay ku istikhaaraynaysaa, waxay ka baqaysaa xaqiisa inay ku gaboodfasho, marka xaqiisii inay ka bixi karto iyo inaysan ka bixi karin weyn. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi halkaas: faqaama, halkaasuu ka qabtay. Faqaamat, waa istaagtay, ilaa masjidihaa, meeshii ku tukanaysay ayay u istaagtay. Masjidka waxaa loo jeedaa ay mowdici salaatihaa min beytiha, gurigeeda meeshay uga tukanaysay yay u istaagtay.
Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walacallahaa, waxay mudan tahay, istikhaarat, inay u istikhaaraynaysay oo khayrsiin dalabkeedu uu ku tacalluqay, likhawfihaa, cabsideeda ay ka cabsanayso, min taqsiirin, gaboodfal oo fii xaqihi, nabiga xaqiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaamad, waa istaagtay gabadhii, ilaa masjidihaa, makaanu salaadeeda makaankeedii bay u istaagtay. Wanasala alqur'aanu, qur'aankiina waa soo degay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa, aayadahaas weeye. Wa jaa'a, waxaa yimid, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fadakhala, markaasuu soo galay, bikayri amrin, amar kayrkii, lianna Allaha tacaala zawajahu iyaaha. Aayaddaana caddaynaysa in Ilaahay uu guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, zawajnaakaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Axmed bnu Yaxya Asuufi qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Ciise bnu Dahmaan, Abu Bakrin ah, wuxuu yidhi Ciise bnu Dahmaan: samictu, waxaan maqlay, Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Anas: kaanad, waxay ahayd, Zaynabu, gabadha Zaynabo layidhaha, bintu Jaxshin ah, Zaynabo bintu Jaxshi, tafkharu, mid ugu faanta, calaa nisaa'i nebiyi, nabiga dumarkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xaasaskiisa ay u faani jirtay. Taquulu, waxay dhihi jirtay Zaynaba bintu Jaxsh: in Allaha, Ilaahay, caza, qaalibahay, wajalla, weynaaye, yaa ankaxanii ii guuriyey oo nabiga ii guuriyey, min asamaa'i, samada xaggeedana iiga guuriyey. Wa fiihaa, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey oo xadiidka soo warinayey, waa Sulayma, waxawaye Anas bnu Maalik weeye. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa fiihaa, Zaynaba bintu Jaxshi dhexdeeda yay nasalad ku soo degtay aayatulxijaabi, aayatulxijaabka Suuratulaxsaab ku jirta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: kayfa alistikhaara, kayfa, sideebay, alistikhaaratu, khayrsiin dalabku tahay, sida loo istikhaaraynayo yuu rabaa sheekhu inuu halkan u tarjamaysto, axaadiidna uu ku keeno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana bnu Abi lmawaali can Muxamed bni lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa, midna bara ayuu ahaa, alistikhaarata, khayrsiin dalabka ayuuna barayay, fil umuuri, umuurta dhexdeedana la istikhaareeyo, kullihaa, dhammaanteed, kamaa sidiibuu noo barayay, yucallimunaa, nabigu uu noo baro, assuurata, suuradda, suuraddaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Yaquulu, wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii hamma, uu murgo, axadukum, qofkiin, bilamri, amar sababkiina uu u murgo, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco, min hayri alfariidati, tii la farad yeelay kayrkeed xaggiisa. Min hayri alfariida mar haddii la yidhi, yashmalu sunana arawaatiba, sunnooyinka rawaatibta ayay sunnadaasi kulminaysaa oo iyagii waa lagu tukan karaa, ilaa an yuraada alfariidatu maca tawaabicihaa, min hayri alfariida wa tawaabicaha haddaan macnuu ahayn uu yidhi. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay qofku markuu labada ragco tukado: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu astakhiruka, waxaan kaaga khayrsiin dalbayaa, bicilmika, ogaalkaaga, wa astaciinuka, waxaan kaaga karsiin dalbayaa, biqudratika, awooddaada, wa asaluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisaan ku weydiisanayaa, fadliga alcadiimi, weynaa. Fa innaka, adigu Ilaahayow, taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, laakiin anigu ma awoodo, wa taclamu, wax kastaad og tahay, walaa aclamu, anna wax ma ogi, wa anta aduguna callaamu lguyuubi, qaybiyaasha mid og ayaa tahay. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu, mid og, anna haadaa, midkaan, alamra, ee amarkaahi, khayrun lii. Gadaal wuxuu ka dhihi doonaa wayusamii xaajatahu, xaajada marka uu xusayo waa markaan halkan anna haada alamra meesha buu sheegayaa amarkii waxa uu yahay. Waayahay, anna haada, midkaan, alamra, amarka, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diinkayga dhexdeeda, wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa.
Aw qaala, ama wuxuu yidhi, waa shakuraawi, fii caajili amrii, amarkayga kiisa degdega iyo wa aajilihi, kiisa dambe oo aajilka ah, oo maragtay amarka adduunya iyo amarka aakhira labadaba ah. Maadaama shakuraawigu uu sidaan yahay oo maaragtay wa caaqibati amrii wa macaashii wa caaqibati amrii, aw qaala fii caajili amrii wa aajilihi uu yidhi, waxaa wanaagsanay yidhahdaan culimmadu in laysku daro labadooda si aan wax kuu dhaafinoo lafdigii nabigu yidhi aad u haleeshid. Fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, caajili amrii wa aajilihi aad tirahdo, sidaas isu raacsiisid. Oo maaragtay amarkayga midkiisa degdega ah oo adduunyada iyo midka aakhiro aajilka ah, haddii uu khayr ii yahay, Rabbiyow, faqdurhu, shaygaas ii qadar, lii aniga, wayasirhu, shaygii fududay, lii aniga ii fududay. Uma markaad ii qadartid oo ii fududaysid kadibna, baarik lii, Ilaahu ii barakay, fiihi, shaygaa dhexdiisa, amarkaas dhexdiisa. Anna haada alamra waa amarkii hore loo soo sheegay. Waa hadduu khayr ii yahay sidaas, Ilaahu Rabbiyow ii qadar oo ii fududay oo ii barakay. Wa in kunta, haddii aad tahay, taclamu, Ilaahayow mid og, anna haada alamra, amarkaani, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii, diinkayga, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa. Aw qaalaba wuxuu yidhi fii caajili amrii, amarkayga kiisa degdegaya oo degdega, iyo waajilihi, midkiisa dambe oo aakhiro, fasrifhu, Ilaahu shaygaas ka leexi, canii, xaggayga, wasrifnii, anna iga leexi, canhu, xaggiisa. Waqdur lii, Ilaahu ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu, makaankii, kaana uu ahaado, ay wujida, laga helo khayrka. Uma markaas ka gadaalna ardinii, Ilaahu igu raadigeli, bihi, khayrkii. Qaala wuxuu yidhi wayusamii, wuxuu magacaabayaa, xaajatahu. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi wayusamii xaajatahu ay cinda qowlihi ana hada alamra markuu leeyahay ayuu sheegayaa, oo uu leeyahay amarkan hadduu nikaax yahayna nikaax, hadduu safar yahay safar, sidaasuu u sheegayaa. Safarkan inuu khayr yahay haddaad og tahay, safarkan inuu shar yahay haddaad og tahay, sidaasuu labada jeerba kale leeyahay. Waayahay, inkaaxu libni ummahu, baabu inkaaxi ibni, wiilkii guurintiisa baabkeedii way, ummahu, hooyadii uu guurinayo oo uu ninku nikaaxinayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raxim qaala xadathana Yaziidu can Xamaad bni Salama can Thaabit Albunaani qaala wuxuu yidhi Thaabit Albunaani xadathanii, waxaa ii sheekeeyey ibnu Cumara bni Abi Salama, Cumar ibnu Abi Salama ayaa ii sheekeeyey, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey oo Cumar ibnu Abi Salama ah. Xadathanii, waxaa ii sheekeeyey yiri Thaabit, ibnu Cumar, Cumar wiilkiisa, ibni Abi Salamata ah Cumarku, can abiihi, aabbihii Cumar uu wiilku ka warinayaa, aabbuhuna can Ummi Salamata, hooyadii Ummu Salama uu ka warinayaa. Waxay tihi Ummu Salama lamanqadad, markay dhammaatay, ciddatuhaa, ee Ummu Salama ciddadeedu, min baabi tajriid weeye, bacatha, wuxuu soo bixiyey, ilayhaa, ee Ummu Salama, Abuu Bakrin, Abubakar ayaa qofu soo diray, yakhdubu, xaal uu doonayo, haa Ummu Salama, calayhi, ninkaa korkiisana uu ku doonayo, oo qofu u soo diray. Lama sheegin mursalkii sida Abubakar soo diray, laakiin damiirkiisiyaa joogo calayhi. Falam tasawaj, ma aysan guursanin, Ummu Salama hu Abubakar, inkastuu soo doonay ma aysan guursan. Wamaa bitaa'in ibtudii qad yuqtasar fiihi cala taaka tabayanu lcibaar. Tasawaj, tatasawaj, saasay noqon lahayd. Fabacaa, markaasuu u soo diray, ilayhaa, Umu Salama intii kaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Cumar ayuu u soo diray ibna Alkhadaaba, yakhdubu, xaal uu doonayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, haa Ummu Salama, calayhi, Sayd Cumar korkiisana uu ku doonayo, Sayd Cumar wakiil uga yahay inuu u gaarsiiyo. Faqaalad, markaasay waxay tidhi Ummu Salama Sayid Cumar, waxay ku tidhi: akhbir, uga khabar, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Saddex shay bay rabtaa inay farto. Koobaad waxa weeye annii anugu imra'atun, Islaam baan ahay, taasoo khayraa, masayr badan, waa masayr badanahay. Wa annii aniguna midda labaad imra'atun baan ahay.
Taasoo musbiyatun ilmooley ah oo ilmo agoona haysata. Midda saddexaad, walaysa ma ahan axadun axad, axadkaasoo min awliyaa'i awliyadeeda ka mid ah, weliyaashaydii, shaahidun mid xaadira ma aha. Sidaas weeye dabdiga xadiidku, sidaasaa alfaadiisoo dhan ay ku sugnaatay. Shaahidun in saas loo godo laba qaab midkoodaana lagu xallin karaa, maxaa yeele waa laysada khabarkeedii, shaahidan inuu noqdo ayay ahayd. Marka walaysa axadun min awliyaa'i shaahidun, qaabkaas weeye nusqooyinkao dhan inta aan aragnay. Marka luqa waxaa jirta qolo la yidhaahdo reer Rabiica oo Carabta ka mid ah, yaqifuuna cala almansuubi, mansuubkay waxay ugu istaagaan calaa suurati almarfuuci waalmajruur, alif ma daba dhigaan. Qoladaas luqadoodii inay tahay waa suuro, maadaama Carabta ay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo lagu luuqluuqi karaa laysada isimkeedii in la yidhaho waa damiiru sha'ni, jumlada dambe fasirayso, oo laysada isimkeedii ma ahan axaduntu. Axadun waa mubtade, shaahidunka dambena waa khabarkii. Min awliyaa'ina axadunta laga sifaynaya, laysada isimkeediina waa damiiru sha'ni, jumladuna markaas khabarkii ay noqonaysaa. Taasna luuqluuq waa noqon kartaa dhinacii naxwaha ah. Fa ataa markaasuu uu yimid Sayid Cumar rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Halkaas hoosuu ka qabtayoo wuxuu yidhi Imaamu Sindi: walaysa axadun min awliyaai shaahidun, aldaahiru annahu binnasbi, marka la kordhigo khabaru laysa inuu yahay wey, walaa cibrata bikhadihi bilaa alifin buu yidhi. Maaragtay lagu maaragtay la fiirin maayo qoraalka alif la'aanta, saasuu ku xalliyey sheekhani. Faataa rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu Sayd Cumar u yimid. Fadakara wuxuu u xusay Sayd Cumar daalika, hadalkii Umu Salama ay ugu jawaabtay lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Sayid Cumar: irjicu laabo ilayha Umu Salama, faqul lahaa waxaad ku tidhahdaa: amaa qowluki hadalkaaga aad tidhi innii imra'atun khayraa, anugu waxaan ahay haweenay masayr badan, fasaadcu Allaha, ilaahay waxaan kuu weydiinayaa, laki adiga ilaahay baan kuu baryayaa, fayudhibu markaasuu Alla wuxuu tagsiinayaa khayrataki masayrkaaga. Saasoo ficlan hayna noqotayoo ma aysan masayri jirin Umu Salama, gabadha ugu deganay ahayd dhinaca masayrka xaggiisa xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa qowluki hadalkaagaa tidhi innii imra'atun musbiya, haweenay ilmooleeyahan ahay, fasatukfayna waxaa lagaa kaafin doonaa sibyaanaki carruurtaada. Tukfayna waa ficil mudaaricu majhuulahoo labadii mafcuulow qaadan lahay midka koobaadna ay faacilow noqday, waa damiiru lmukhaadaba ya-da, mafcuulkii labaadna sibyaanaka. Fasayakfiikahum ullaahu oo kale wey, yakfiikahum labadii mafcuulow qaadan lahaa mida maaragta naay faacil looga dhigay. Fasatukfayna waa laga kaafin doonaa sibyaanaka carruurtaada. Wa ama qowluki hadalkaaga aad tidhi an laysa ma ahan axadun axad, axadkaasoo min awliyaa'i ka mida, shaahidun mid jooga, falaysa ma ahan axadun axad, axadkaasoo min awliyaa'iki weliyaashaada ka mid ah, axadkaasoo shaahidun. Kan waxa weeye shaahidku waa marfuuc, maxaa yeele axadkuu ka sifaysan yahay, khabarkii waa dambeeyaa laysada, tarkiibkana tarkiibka hore waa ka duwan yahay. Falaysa ma ahan axadun axad, axadkaasoo min awliyaa'ika weliyaashaada ka mid ah, axadkaasoo shaahidun xaadira, walaa qaa'ibun iyo mid maqan midna ma ahan, yakrahu mid kahanaya daalika guurkaas aan isguursanayno. Faqaalat markaasay waxay ku tidhi Ummu Salama saddexdii arrimoodba markii nabigu ka shaafiyey sala allahu calayhi wasalama, libnihaa wiilkeeday waxay ku tidhi: yaa Cumaru, Cumarow, waa Cumar ibnu Abi Salama, qum istaag, wahada maxalu tarjama, fazawijii guuri rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fazawaja markaasuu u guuriyey Cumarhu nabiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii Ummu Salama. Maxalu shaahidkuna halkaas weeye. Masaladan marka wiilku hooyadiisa uu guurinayo, waxay leeyihiin aimada badankoodu oo Imaamu Shaafici uu ku jiro, wiilku wuxuu hooyadii guurin karaa markii laba arrimood uu isku darsado.
Arrinta koowaade waxa weeye inuu maaragtay weli noqon karo oo wilaayo uu xamili karo, uusan saqiir ahayn. Arrinta labaadna waxa weeye markii uu jaanib aan jaanibulbunuwa ahayn uu weli ka noqonayo. Maal aabbihii iyo hooyadiisa waxay ahaayeen ilmaadeer, wax weliyaho uga sokeeyana lama arko. Ibnu cam wuxuu ka mid yahay owliyaduu ka mid yahay, weliyaasha yuu ka mid yahay, jaanibkaasuu marka ka mudanaya. Oo waxay leeyihiin Cumar hooyadii iyo aabbihii ilmaadeeray ahaayeen, dhinacii marka aabbihiis ayuu hooyada ka guurinayaa. Bacdina waxay leeyihiin saqiirowba ahaayo, cidda guurisay asaga maahan, isaga maahan ee waa wiil kale oo asaga ka weyn. Bacdina si kale ku xallinayaan. Imaamu Sindi balaan aragno wuxuu ku xalliyo arrinkaas. Wuxuu yidhi: qowluhu qum fazawij, qum fazawij qowlka qiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Abi Salama saqiiran uu ahaa oo weliba ma noqon karin, falweliyu xaqiiqatan huwa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu Imaamu Sindi ku xallinayaa. Dhinacaas kalena waa jiraa weye. Mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasarun, mid lasoo gaabiye wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: inkaaxu rajuli ibnatahu asagiira. Baabu bayaani inkaaxi rajuli, ninka nikaaxintiisii baabkeedii weeye, ibnatahu gabadhiisa uu nikaaxinayo, ibnadii asagiirata ee yareed. Wilaayada baabkeedii buu ku jiraa, gabadha weligeeda qaabkiisa ayuu baabkeedii ku jiraa. Marka wuxuu u soo hormariyey inkaaxu rajuli ibnatahu asaqiira, inuu maaragtay ninku gabadhiisa, waa aabbihii, gabadhiisa oo saqiira ah inuu guurin karo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Abu Mucaawiya qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, tasawaja wuxuu guursaday haa Caaisha, walxaal hiya iyaduna bintu sittin, 6 inanteeda ay tahay oo gabar 6 jira ay tahay. Wa banaa, nabigu waa dhisay oo waa aroosay, bihaa Caaisha, walxaal hiya iyaduna bintu tiscin, 9 jir ay tahay. Iyadoo 6 jir ah yaa nabiga loo guuriyey sala allahu calayhi wasalama. Wahada maxalu tarjama. Laakiin wuxuu maaragtay ay u aqalgashay iyadoo 9 jir ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Nadr bni Musaawir qaala xadaana Jacfar bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha. Horey Hishaam waxaa uga soo wariyey sanadkii hore Abu Mucaawiya, haddana waxaa ka warinaya Jacfar ibnu Sulaymaan. Sanadka intiisa kale waa isku mid. Can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: tasawajanii waxaa i guuriyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu, tasawajanii waxaa i guursaday dheh rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, lisabci siniina, fii 7 siniina xaalaan ahay 7 sano dhexdood oo 7 jir ah. Wadakhala wuxuuna u soo galay calaya dushayda nabigu oo uu i aroosay weeye macnuhu, litisci siniina, fii 9 siniina xaalaan ahay 9 sano dhexdood, oo maaragtay 6 sano iyo 9 sano, 3 sana u dhaxaysa. Intaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu sugayey. 9 sano kadib ayay u soo aqalgashay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Cabthar can Mudarif can Abi Isxaaq can Abi Cubayda qaala, wuxuu yidhi Abu Cubayda: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: tasawajanii waxay guursaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam litisci siniina fii 9 siniin, waa waqtigii ay u aqalgashay. Wa saxibtuhu, nabigana waa la saaxiibay, tiscan, 9 sano. Marka 9 jir ayay ugu aqalgashay, 9 sanana suxbadiisay ku sugneed. 9 iyo 9 markii laysu geey waa 18. 18 jiray ahayd markii nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, ummuna Caaisha radia allahu canha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lcalaa waaxmed bnu Xarbin qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata. Caaisha waxaa xaggeeda laga wariyey: tasawajaha waxaa guursaday rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal hiya iyaduna bintu tiscin, 9 jir ay tahay, waa markii ay u aqal gashay. Wamaata, waana dhintay nabigu sala allahu calayhi wasalam, canhaa, iyada xaggeeda uu ka dhintay, walxaal hiya iyaduna bintu 18, 18 jir ay tahay.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: inkaaxu rajuli, baabu bayaani inkaaxi rajuli, ninkii guurintiisa baabkeedii weeye, ibnatahu, gabadhiisa uu guuriyo, gabadhii alkabiirata ee weyneed. Saqiiradii guurinteeda waan ka soo hadalnay, aabbaheed inuu guurin karo, kabiiradiina haddaa laga hadlayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim bni Sacd qaala xadaana abi can Saalix can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay Saalim bnu Cabdillaah, annahu Saalim samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bna Cumar yuxadisu, xaaluu sheekaynayo Ibnu Cumar, anna Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu, yaa xadaanaa, noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, yacni wuxuu ula jeedaa ta'ayamat, waxaa garoobowday Xafsatu bintu Cumar min Khunays ibni Xudaafa ayay maaragtay ka garoobowday Assahmiyi. Wa kaana, wuxuuna ahay Khunays min asxaabi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Fatuwafiya, waxaa lagu afsaday Khunayskii bilmadiina. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: faataytu, waxaan u imid sheekadiisii, faataytu, waxaan u imid Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, facaradtu, waxaan usoo bandhigay calayhi, Cuthmaan korkiisa, binta Cumara, waa Xafsadii. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: qultu, waxaan idhi: in shi'ta Cuthmaanow, haddaad doontid, ankaxtuka, waxaan kuu guurinayaa Xafsata. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: saanduru, Sayid Cuthmaan aan leeyahay, saanduru, waxaan eegi doonaa, fii amrii, amarkayga dhexdiisa. Falabistu, waan nagaaday buu yidhi Sayid Cumar, layaaliya hameenno. Uma markaas ka gadaal laqiyanii Sayid Cuhmaana ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii daahiray, an laa atasawaja, inaanan guursan, yowmii, maalintayda, hadaa oo kana. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: falaqitu, waxaan la kulmay Abaa Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, faqultu, waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doonta, zawajtuka, waxaan kuu guurinayaa Xafsata binta Cumar. Fasamata, waa aamusay Abuu Bakrin, falam yarjic, uma soo celin, ilaya, aniga intikaa Abubakar, shay-an shay. Fa kuntu, waxaan ahay buu yidhi Sayid Cumar, calayhi, Abubakar korkiisa, awjada, mid uga carab badan, mini, aniga xaggayga, calaa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan korkiisa. Falabistu, waxaan nagaaday layaaliya hameenno. Umma markaas kadibna khadabahaa Xafsa waxaa soo doonay Rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa ankaxtuhaa, markaasaan uu guuriyey Xafsa iyaahu nabiga. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abuu Bakrin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: lacallaka, waxaad mudan tahay, wajadta, inaad u carootay, calaya, dushayda, xiina waqtigii caradtaad u soo bandhigtay calaya, dushayda, Xafsata, gabadha Xafsa la yidhaahdo, oo falam arjic, aanan u soo celin, ilayka, adiga intii kaa, shay-an shay. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: nacam, haah, aad baan kuugu carooday. Qaala, markaasuu yidhi Sayid Abubakar: fa innahu sha'niya lam yamnacnii, igama mancin, an arjica, inaan u soo celiyo, ilayka, adiga intikaa, shay-an shay, shaygaasoo fiimaakii dhexdiisa haday caradta aad u soo bandhigtay calaya, dushayda, ilaa annii anigu qad kuntu, waxaan ahaa, calimtu, inaan ogaaday, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qad dakarahaa, inuu xusay Xafsa, walam akun, mana aanan ahayn, la ufshiya, inaan faafinayo, sira Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sirtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walow tarakahaa, hadduu ka tegi lahay Xafsa, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, qabiltuhaa, nikaaxeeda waa aqbali lahay buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: isti'daanu lbikri, baabu bayaani isti'daani lbikri, gabadha bikaarada idan dalabkeeda baabkeedii weeye, fii nafsiha, nafsadeedana looga idan dalbo, oo maaragtay weligu uusan isagu u hadlina iyadu ay hadasho. Isti'daanu lbikri waxaa guurinayaahay mar haddii ay yihiin aabbaheed ama awoowe, waxaa la yidhaahdaa inuu ka idan dalbo gabadha bikaarada ah waa sunno, tadyiiban likhaadiriha, oo maaragtay qalbigeeda yaa lagu diib yeelayaa. Hadduusan ahaynna waa lagama maarmaan, ilaa lama qasbi karee. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Malikun can Cabdillahi bni alfadl can Naafici bni Jubayr bni Mudcim can Ibni Cabaas ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: alayimu, gabadha garoobka. Ayim waxaa la yidhaahdaa midii aan nin lahayn, ama bikaara ha ahaato ama garoob ha ahaato, laakiin hadeer waxaa loola jeedaa bikaarada. Waxaan leeyahay garoobka ayaa loola jeedaa. Sababtuna waxay tahay walbikru tusta'danu fii nafsiha wa idnuhaa sumaatuha ayaa soo socota, oo maaragtay inay ayimku tahay midii garoobka ahayd, saasaa lagu garanayaa.
Wuxuu yidhi xaashiyadaas hoose, alayim waxaa lagu aqrinayaa bifatxin fatashdiidi taxtiyatin maksuura. Ayim fi lasli waxaa la yidhaahdaa ayimka asalka hore man laa zawja lahaa, naagtii aan nin lahayn, bikran kaanad aw hayiban, ama bikara ha ahaato ama garoob. Walmuraadu huna athayibu, sababtuna liriwaayati thayib weeye. Thayiba riwaayada mar lagu wariyey, athayibu axaqu binafsiha min weliha, waa noo soo socotaa, iyo walimuqaabalatihi bilbikri, midda bikaaradana way soo socotaaho, xadiidkay kula jirta muqaabilkeeda wey. Alayimu haweenayda garoobka ah xaqu iyadaa uga xaq badan binafsihaa nafsadeeda min weliyihaa weligeeda. Walbikru midda bikaaradana tustaadanu waa laga idan weydiinayaa fii nafsihaa nafsadeeda loo idan weydiinayaa, maadaama aysan rag mucaamilkiisa aysan la kulmin, inay xishooto ayaa laga yaabaa ay hadli diiddo. Wa idnuhaa idankeeduna sumaatuhaa aamuskeeda wey. Xadiidkan alayimu axaqu binafsiha min waliyiha, axaq waxaa laga cabiray afcalu tafdiil. Wuxuu yidhi huwa yaqtadii, wuxuu keenayaa sida afcalu tafdiilba lagu yaqiinay almushaarakata, xaqnimadu weliga iyo gabadha inay ka dhaxayso oo laakiin ay ka xaq badan tahay. Fa yufiidu wuxuu faa'iidaynayaa anna lahaa gabadha xaqan xaq inay ku leedahay fii nikaaxiha nikaaxeeda, weliweliyihaa weligeeduna uu ku leeyahay xaqan xaq, wa xaquhaa xaqeedana aakadu xoog badanoo min xaqihi xaqiisa ka xoog badan. Maxaa yeelay fa innahaa gabadha laa tujbaru lama qasbo liajli lweliyi, weligu gabadha ninkuu la rabo oo iyadoo aysan rabinin laguma qasbo. Wahwa laakiin weliga yujbaru waxaa lagu qasbayaa inuu u guuriyo liajlihaa darteed ninka ay iyadu rabto. Fa in abaa hadduu diido inuu u guuriyo ninka iyadu rabto, zawajaha alqaadi, qaaligaa hortiisa ku guurinaya, oo markaas wuxuu ka baxayaa ahliyatulwilaaya, ka baxa mas-uuliyaddiiu dayacay loo dhiibay, hortiisa in lagu nikaaxiyay noqonaysaa hadduu u diido ninka ay maaragtay doonayso iyadu oo ayna maaragtay ku xirmi karto. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن مالك بن أنس qaala wuxuu yidhi Shucba, faacilka halkaasu celi, damiirkaas yuusan kaa marin habaabin. Qaala Shucba wuxuu yidhi: samictuhu, xadiidka soo socdaan waxaan ka maqlay minhu shiikhaygii Maalik ibnu Anas bacda mowti Naafic, Naafic dhimashadiisii kadib, dhimashadaasoo bisanatin sana ahaatay, yacni bacda sana dhimashadii Naafic ayaan maqlay. Naaficna hadde waa shaykhu Maalik weeye, ogow. Walahu walxaal lahu Maaligna uu u sugnaaday yowmaidin maalintaas waxaa u sugnaa xalqatun, xalqa cilmi oo maaragtay sheikh mudarisahoo loogu fadhiyo cilmi ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Maalik: akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdullaahi bnu lfadl can Naafic bni Jubayr can ibni Cabbaasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: alayimu, gabadha garoobka, axaqu, iyadaa uga xaq badan binafsihaa nafsadeeda min weliyihaa weligeedii. Anaga hadda xaqbadida soo tilmaannay. Walyatiimatu, midda bikaaradana, yatiimadan hadda waxaa loola jeedaa bikaaradii, maxaa yeelay al ayimudaasaa noo soo socotay. Walyatiimatu, gabadhii bikaarada aheedna, tusta'maru, waa la amar weydiinayaa, inay amarto in la nikaaxiyo yaa la weydiinayaa. Wa idnuhaa, idankeeduna sumaatuhaa, aamuskeeda weeye. Halkaasuu taqriiruu saaray Imaamu Sindiyo, wuxuu yidhi: qowluhu walyatiimatu yadullu, wuxuu tusinayaa qowlkaani calaa jawaasi nikaaxilyatiimati, gabadhii yatiimada ahayd guurkeedii bannaan ahaanshihiisa, bilisti'daani, idan laga dalbana lagu guuriyo, qabla albuluuqi, intaysan qaangaarin. Waman laa yujawisu, qofkii aan bannaynayn daalika kaasna, yaxmilulyatiimata, yatiimada wuxuu ku xambaarayaa cala albaaliqati, tii qaangaarka ahayd. Wa tasmiyatuhaa, magacaabideeda lagu magacaabay yatiimana, biictibaari maa kaana, horay agoon u ahaa jirtay, haddeer agoon maaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Axmed bnu Saciid alribaadiyu qaala xadaana Yacquub qaala xadaanii abi can ibni Isxaaq qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: xadaanii Saalix ibnu Kaysaan can Cabdillaahi bni lfadl bni Cabaas bni Rabiica can Naafic bni Jubayr bni Mudcim can ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas xaggiisa wuxuu Naaficu ka warinayaa, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alayimu, gabadha garoobka ah, awlaa, Iyadaa uga habboon weligeedii biamriha amarkeeda. Walyatiimatu midii yatiimada aheedna tusta'maru waa la amar weydiinayaa fii nafsihaa nafsadeeda. Yaa loo amar weydiinaya? Waa inay iyadu hadashaa oo ay tidhaahdaa maaragtay ha lay guuriyo. Wa idnuhaa idankeeduna sumaatuhaa, maadaama gabar bikara ay tahay, sumaatuhaa waa aamuskeeda wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Muxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdirasaaq qaal anbana Macmarun can Saalix bni Kaysaan can Naafic bni Jubayr can ibni Cabaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa uma ahan lilweliyi weliga maca thayibi gabadha gabadha garoobka micigeeda amrun amar uma ahan. Waa in iyadii la weydiiyaa idan. Walyatiimatu midda yatiimadaana oo bikaaradii ah tusta'maru waa la amar weydiinayaa. Amarka yani in la guuriyo inay amarto yaa laga dalbayaa. Fa samtuhaa aamuskeedana iqraaruhaa qiritaankeeda ah in la guuriyo ay sugayso. Marka idankeedu wuxuu ku imaanayaa aamuska ay aamusto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.